Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Almustaqbal ay ku sagootinayeen ardaydii sanadkan ka baxday fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadan oo abaalmarin guddoonsiinayey ardaydii guulaha u soo hoysay gobolka Togdheer iyo dugsiga iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ayay hadallo dhiirigelin iyo bogaadin u badnaa ka soo jeediyeen madax ka socotay jaamacadaha gobolka, waalidiin, macalimiinta dugsiyada Almustaqbal iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer, iyadoo maamulka dugsigaasi ay si gaara usoo bandhigeen natiijada imtixaanaadkii dalka ay ka keeneen ardayda dugsiyada Almustaqbal.
Waxaa dugsiga sare kaalinta sideed ku guulaystay ardayda halkan fadhida ka mid ah, Khaalid Xuseen Jaamac. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dugsiga dhexena waxaa ku guulaystay saddex arday: Cabdixaafid Aadan Faarax, Maryan Jaamac Ismaaciil iyo Salmaan Axmed Saleebaan. Afarta ardayba waxay ku soo galeen kaalmihii 10 topka ahaa ee imtixaankii internationalka ee wasaaradda waxbarashadu ay qabatay. Dugsiga sare ardayda imtixaanka u gashay ahayd 48, 58 arday. 29 arday A bay ku baxeen, 28na B bay ku baxeen. Ilaahay baa mahadda koowaad iskalen u mahadnaqaynaa. Innagana gobol ahaan ardaydan reer Mustaqbal iyo kuwa kale ee guulaha ka sooyay iskuullada kale ee public iyo privateba mahad gaara ayay leeyihiin, waana wax u soo hoy guul u soo hoyatay gobolka Togdheer oo dhan.
Farxad noo ah ka waxbarasho ahaan in aad keentaan natiijooyin aad u fiican, gaar ahaan dugsiga Mustaqbal. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Baaraka Allahu baan idin leenahay.
Iskuulkana waa mustaqbal, mustaqbalkuna waa wax la hiigsanayo oo la doonaya in la gaadho. Waxaad tihiin berita madaxweynayaashii berito ayoo mustaqbalka leedihiin. Waxaa laydinka doonaya magacaa wanaagsan ee qaadateen, maadaama maanta markii koowaad ee aad imtixaanka shahaadka la gashaan wasaaradda waxbarashada ay tahay, guulana ka soo hoyseen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inta dambena Ilaahay inuu isku wada guuleeyo. Magacaa wanaagsanaa leedihin Ilaahay idinku mataqaanaa guuleeyo, idin hirgeliyo. Annaguna waalidiinta iyo culimada iyo, maxaan ku dhahdaa, macallimiinta iyo cid walba waanu idin wada ducaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaas abaalmarino lagu dhiirigelinayo looguna mahad celinayo lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadkii dalka ee dugsiyada Almustaqbal iyo maamulka iyo macalimiinta tacabka badan geliyey ardaydaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.